Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale fariin la yaab leh u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada Somaliland ay gudaha u soo galayaan saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Kulan ka dhacay magaalada Laascaanood iyo garaadada beesha Dhulbahante oo baaqii ugu darnaa u diray mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland ayaanu idiin soo baahin doonaa. Taliya Maxad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee ciidamada militariga ee ku sugan jidaha gobolka Sool oo mar kale soo bandhigay kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland, xilli ay ku hanjabeen in ay bilaabayaan guluf xoogan oo ay kasii ambaqaadayaan guud ahaanba deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka iyo qorshayaasha xoogan ee ka soconaya halkaas ayaanu sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo kulan ku yeeshay gudaha magaaladaasi ayaa fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Garaadadan oo ah garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, ayaa iclaamiyey in xukuumadda Somaliland ay wadahadal la gelayaan islamarkaana la joojinayo colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada gobolka Sool, islamarkaana u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa farta ku fiiqay in colaadahaasi ay hurinayaan xubno ka mid a nidaamka huwanta uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii beelahaasi ay isugu dhici lahaayeen, hase ahaatee isagu uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nabadda deegaanadaasi. Garaadada kale ee kulanka soo xaadirtay ayaa sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay la wadaagayaan sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadaha gobolka Sool, islamarkaana loo qaadan lahaa nabadda gobolkaasi. Garaadadan oo ah garab ka mid ah garabyada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale tilmaamaya inay diyaar u yihiin inay la kulmaan isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Caynaba ee gobolka Sool, islamarkaana ay kala hadlaan tallaabooyinka iyo sida laga yeelayo arrimaha kala duwan ee gobolkaasi kasoo cusboonaaday. Go'aanka kasoo yeeray garaadadan ayaa muujinaya in garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaadka Jaamac Siyaad, ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba meesha laga saaro colaadaha gobolka Sool, inkastoo garabka kale ilaa iyo hadda aysan diyaar u ahayn marka la eego tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen. Marka la eego go'aanadaasi ayaa waxa ay muujinayaan in xaalado kacsanaan ah goobahaasi ay ka jiraan, islamarkaana tallaabooyin xoogan saacadihii u dambeeye la qaadayey, iyada oo la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta oo kusoo ruqaansanaya jiidahaasi. Hase yeeshee garaadadan ayaa tilmaamaya in tallaabadaasi iyagu ay dib u celinayaan, islamarkaana ay ka hortegayaan go'aanada halkaasi kasoo yeeraya, waxaana maalmihii u dambeeyaba la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo ka fulinaya. Garabka kale uu hogaaminayo garaadka lagu magacaabo Garaad Cabdilaahi ayaa qudhoodu waxa ay diidan yihiin wadahadalka u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee ku saabsan sidii loo joojin lahaa colaada gobolka Sool. Xubnahaasi ayaa taageersan nidaamka huwanta, iyagoo kasoo horjeeda in gebi ahaanba la joojiyo colaada goobahaasi, waxaana muuqanaysa in xaalado kacsanaana saacadihii u dambeeyey halkaasi ay ka jireen, islamarkaana la muujinayo go'aano iyo tallaabooyin xoogan oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa tilmaamaya in saacadihii u dambeeyaba ay xooga ku helayeen in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah nidaamka huwanta ay soo buuxdhaafiyeen deegaanadaasi, iyada oo tallaabadaasi ay u muuqanayso in xaaladani marba marka ka dambeysa ay sii xumaanayso, inkastoo ilaa iyo hadda ciidamada qalabka sida ay si toos halkaasi dhufaysay uga qodanayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa ku adkeynaya isimada dhaqanka inay joojiyaan colaadaha goobahaasi ka taagan, waxaana ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in lasoo afjaro colaadda halkaasi ka jirta. Isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo oo dhankooda ka hadlay ayaa tibaaxay in iyagu nabadda ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay ka wada shaqaynayaan, hase yeeshee loo baahan yahay in si toosa looga hortago xubnaha muddooyinkii u dambeeyaba ka shaqaynaya in deegaanadaasi colaado kala gedisan ay ka horiyaan. Waxaa la tilmaamayaa qaar ka mid ah isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo inay hormuud u yihiin amaba horkacayaan colaadaha goobahaasi ka jira, taasi oo muuqanaysa in guud ahaanba dhinacyadu haatan ay wadaan dhibaatooyin iyo waxyaabo kala duwan oo muuqanaya in xaaladdu marba marka kasii dambaysa ay sii laba kaclinayso. Garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dusha u ritay in arrintaasi iyagu ay xalinayaan, islamarkaana aysan si toos ah uga jiifan doonin, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii nabad ay ku wada noolaan lahaayeen dadka ood wadaagta ee u badan reer miyiga, kuwaasi oo qaarkood ah xoolo dhaqato, islamarkaana si toosa goobahaasi isugu arkaya.
Marka la eego tallaabadaasi ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in xaaladaha ka jira goobahaasi ay yihiin kuwa si toosa muddooyinkii u dambeeyeyba halkaasi ka jiray, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkaya ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgalla ka samaynaya. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa wacad ku maray inay qaadayaan tallaabo militari, islamarkaana ay muujinayaan awooddooda, iyagoo hoosta ka xariiqay inay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay soo gabagabaynayaan. Go'aanka ka soo yeeraya saraakiisha iyo guud ahaanba tallaabooyinka saacadihii u dambeeyeyba halkaasi laga sii ambaqaadayay ayaa u muuqanaysaa in xaalado kala duwan halkaasi uu ka jiro, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgalla ka samaynaya. Marka la eego isimada dhaqanka baaqa ka soo yeeray ayay ku sheegeen isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo inuu yahay mid ay mudnaan gaara siin doonaan, hase ahaatee haddii ay arkaan ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahantay iyo nidaamka huwanta oo goobahaasi ka howlgalaya, in iyaguna ay fasixi doonaan ciidamada beesha Habar Jeclo ee maalmihii u dambeeyeyba halkaasi howlgalla ka waday. Saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ayaa si toosa halkaasi howlgalla uga waday maalmihii u dambeeyey, waxaana tallaabadan ay timid kadib markii ciidamada ay gudaha u galeen qaar ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada huwanta ee ay kasoo dagaal tegi jireen, hase ahaatee haatan ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland iyo ciidanka beesha Habar Jeclo oo halkaasi howlgallo lixaadle ka wada. Saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamaya in inta ugu badan goobaha istaraatiijiyad ahaan ay ciidamadu dagaalka kasoo qaadi jireen haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, marka la eego guud ahaanba goobihii ugu muhiimsanaa ee howdka ahaa. Ciidamadan ayaa kolkii hore ku dhumaalaysanaya deegaanada howdka, hase ahaatee haatan waxaa maamulaya oo ku sugan qaar ka mid ah ciidamada iyo saraakiisha oo si toosa halkaasi howlgallo uga fulinaya, islamarkaana muujinaya quwadooda, iyada oo saacadihii u dambeeyey la arkayay ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ku sugan, islamarkaana si toosa halkaasi uga howlgalaya. Saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo islamarkaana lasoo gabagabeeyo colaadda goobahaasi ka jira, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidamadu ay ku sii siqiyeen goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala bariga iyo galbeedka gobolka Sool. Ciidankan ayaa damacsan in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, waxaana halkaasi ka muuqanaysa in ciidanka huwanta haatan si toosa loo soo gabagabeynayo, iyada oo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu halkaasi lagu soo afjarayay. Saraakiisha ciidankan ayaa tibaaxaya in iyagu ay diiradda saarayaan sidii ciidamada huwanta loo soo gabagabayn lahaa, waxaana muuqanaysaa in xaaladaha goobahaasi ka jira ay yihiin kuwa si toosa loo muujinayo, iyadoo saacadii lasoo dhaafay ciidanka huwanta ay si toosa halkaasi ugu soo afjarayeen tallaabooyinkooda, islamarkaana ay soo gabagabeynayeen. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa wacad ku maraya inay soo afjarayaan ciidamada huwanta, waxaana ciidankaasi howlgalla ay ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanadaasi, iyada oo si toosa ay ugu howlgalayaan deegaano duleedka ka xiga tuulada Gumays oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada huwanta. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.